Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta jecel inay bartaan xirfadda video editingka. Ku soo dhowaada cashirkeenna caawa. Cashirkan waxaan ku baran doonnaa wax loo yaqaano mask. Runaantii applicationka CapCut waxa uu leeyahay agabyo aad u fara badan, kuwaas oo kaa caawinayo inaad noqoto video editor professional ah. Okay, haddii aadan fahmin waxaa loola jeedo mask, wax yar aan isla daawano labadaani muuqaal ee aan soo jaray.
Dhammaantiin saaxiibaan, waa idin salaamay. Haddii aad subax aroortii gurigaa ka baxdid, warehouse aadid, soo shaqaystid 10 saac ama 12 saac, wax ha noqoto, aad gurigaa kusoo laabatid, ama haddii waxa weeye aad computerka qaadatid oo meel xafiisa, shirkad, bangi, xafiis noocan oo kale aad u shaqo tagtid.
Idkoogii 60 jiradoodii iyo wixii ka dambeeyey Ilaahay albaabo waaweyn u furay. Maantana adiga way dhici kartaa in lagu
Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka soo daabateen, aadna soo fahamteen waxa loo yaqaano mask. Si aynu u samayno mask, ugu horeyn waxaynu geli doonnaa applicationka CapCut. Okay, CapCutka ayaan soo furanaynaa, kadibna waxaynu soo dooranaynaa new project. Okay, markaynu new project soo doorano, waxaan soo dooran doonnaa muuqaalka aan rabno. Okay, muuqaalkaas ayaan soo dooranayaa si fudud, kadibna waan ku soo darsanayaa. Okay, muuqaalkii sidaan markaan soo doortoon ku soo darsado, waad arkaysaa haddeer waa muuqaal iska caadi ah. Okay, aan daaro waxyar.
Marka aad damacdid naftaada inaad wax ka bedeshid ama noloshaada inaad isbeddel ku samaysid, hadday noqoto dhinac waxbarasho, hadday noqoto dhinac shaqo iyo maal samayn dhinac.
Okay, intaas ayaa inoogu filan. Keliya waxaan rabnaa inaan ka soo qaadano for example, ma doonayna inaan muuqaalkan daawano. Okay, waad arkaysaa haddeer waa muuqaal iska caadi ah. Marka waxaynu rabnaa inaynu u bedelno mask. Marka aad mask rabto inaad samayso, waa inaad haysataa background. Muuqaalada aad soo aragtay, qofka qayb yar ayaad ka arkaysaa oo geeska ah, inta kale waxyaabo kale ayaad arkaysaa ama background kale ayuu isticmaalaya. Okay, haddeer waxaynu tegaynaa Google-keyna, kadibna waxaan dooranaynaa Pexels ayaynu dooranaynaa. Waxaan kala soo degi doonaa muuqaal. Okay, Pexels ayaan dooranayaa. Haddii aad rabto, Pinterest ayaad ka heli kartaa, haddii aad rabtana Pexels. Okay, waxaan halkan ku qori doonaa student oo kale ayaan iskaga qori doonaa, maadaama waxbarasho, dhinac waxbarasho iyo waxyaabahaas uu kusoo darayo. Students ayaan ku qorayaa. Okay, macnaha qofka wax hadduu baranayo, sababta wax uu baranayo ayaa ah inuu noloshiisa wax ka bedelo. Okay, tusaalahaan markaan student ku qoro, waxaan soo degsan doonaa muuqaalkan oo kale ayaan soo degsanaynaa. Muuqaalkan ayaan soo degsanaynaa. Keliya waa for example, waa inoo degayaa. Okay, isla markii muuqaalkii waa inoola dejiyey, kadibna waan ka soo baxi doonaa. Okay, markaan sidaan ugu soo baxo, waxaan imaan doonaa CapCut ayaan ku soo noqonayaa. Waagna muuqaalkii weli meeshiis ayuu ii joogayaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtaani, add ayaan ku dhufan doonaa ama plusta, si aan ugu soo darsado muuqaalkii aan soo dejiyay. Waa kaa. Okay, kadib add ayaan ku dhufanaya, waan ku soo darayaa. Okay, muuqaalka sidaas markaan ugu soo daro, muuqaalkan ayaan soo qabanayaa, waa ku dhufanayaa macnaha. Kadibna waxaad tegi doontaa qayb ay ku qoran tahay overlay. Muuqaalkan ayaan waxaan u bedeli doonaa overlay. Okay, overlay ayaynu ka dhigaynaa. Okay, kadibna sidaan ayaynu celinaynaa, waynu geen doonaa qaybta geeska ayaynu geenaynaa. Okay, waan iska delete gareynayaa calaamadani mar waliba. Sidaad arkaysa hadeer muuqaalkan ayaa inaga qariyey. Marka waxaynu rabnaa inaan muuqaalkan hore ama muuqaalkan hoose jiro aan ku samayno mask. Mask inta badan waa la adeegsadaa. Marka qaybtan aad soo soconaysaa, waxaad imaan doontaa meel ay ku qoran tahay mask. Okay, aan ku dul dhufano mask. Sidaan ayuu noogu soo furmayaa. Run ahaantii maskiga aad ayuu fara badan yahay, ilaa iyo toddoba xaba miyaa uu gaarayaa? One, two, three, four, five, six, seven. Waa toddoba xaba oo kale. Balse waxaa ugu muhiimsan inta badan la adeegsadaa circleka iyo rectangleka ayaa la adeegsadaa, kuwa kale lama adeegsada badanaa. Marka sidoo kale horizontal iyo mirrorna waa la adeegsadaa, halka inta kale ay iska yihiin waxyaabo iska easy ah aan badanaa la adeegsanin. Haddii aynu tijaabino, waa sidaa. Marka badanaa lama adeegsado. Okay, none aan ku dhufto, aan kasoo noqdo. Ugu horeyn waxaynu baran doonaa horizontal. Horizontal waa sidaan, inaad muuqaalka micnaha laba muuqaal aad isdhexgeliso oo kale, sidaas oo kale. Markaan qaybtan hoose qabto, waad arkaysaa muuqaalku wuxuu noqonayaa laba muuqaal isku dhex jiro oo kale. Okay, aanu ku dhufano.
Marka aad damacdid naftaada inaad wax ka bedesho.
Horizontalka marka sidaas ayuu qaabilsan yahay. Labadii muuqaal ayuu ka dhigaya, waxay isku dhex jiraan oo kale. Labada muuqaal baad isla arki kartaa. Okay, mirror aan imaano. Mirror asigana waa sidii oo kale. Muuqaalka waad ujeedaa, qaybta dhexe ee yare ayuu kasoo muuqanaya. Marka qaybtii aan geeyo ayuu kasoo muuqanaya. Waad ujeedaa, gacantaada ku qabo, dhaqdhaqaaji. Okay, qaybtaad ku aadisa keliya ayaa qofka si fiican ayuu ugu muuqanayaa, inta kalena waa sidii hadeer oo kale. Marka mirror iyo horizontal waa isku qaab oo kale. Okay, waxaynu imaanaynaa qaybtan circle. Circle waa meesha loo baahan yahay iyo rectangle sidoo kale. Okay, circle aan ku dhufto. Markaynu circle doorano, ugu horreyn horta none aan ku dhufano, kadibna circle aan ka doorano. Circle markaynu doorano, waad arkaysaa, keliya waxaa la arkaya qofka facekiisa. Okay, waxaynu jiidaynaa qaybtan calaamadaasi, sidoo kale calaamadan waan jiidaynaa. Okay, haddeer waa circle keliya. Waxaa la arkayaa qofka wejigiisa hore ayaa si nadiif loo arkaya. Okay, sidaasoo kale ayaan ku daynaynaa. Okay, kadibna waxaan kusoo dhufan doonaa tick ama sax. Sidaad arkaysa, hadeer waa sidaa. Marka waxaa badanaa adeegsada dadka markay cashirka sharxayaan. Sidaa u yaree, kadib geeskan keenso oo halkaas saaro. Waxaa badanaa adeegsado dadka laptopska casharka ka sharxa, sidoo kale dadka wax dad fahansiya, waxyaabo ku tusaya, kombiyuutarkooda kaa tusaya ayaa adeegsado. Waxaan rajaynaya inaad meelo fara badan ku aragteen, sida Geela Bashiir iyo Warsamo Bade iyo YouTubers kale. Okay, aan ku dhufto markaan arko.
Marka aad damacdid naftaada inaad wax ka bedeshid ama noloshaada inaad isbeddel ku samaysid, hadday noqoto dhinac waxbarasho, hadday noqoto dhinac shaqo.
Waad arkaysaa, marka qofka background soo adeegsanayo ayuu sidaan yeelaya. Circlekaas ayuu gelinayaa, wejigiisa keliya ayaa la soo qaadanaya oo circle ayaa la gelinaya. Okay, haddii aad rabtana geeskan ayaad soo dhigi kartaa, adigoo soo dooranaya muuqaalka, kadibna geeskaas geynaya. Sidaas unbaad geynaysaa.
Inaad wax ka bedeshid ama noloshaada inaad
Okay, waxaan rajaynayaa inaan isla fahmnay intaasi. Aynu ka noqono, aan u noqono qaybteenii mask. Aan u imaano, kadibna si aan u aragno qeybaha inoo dhiman. Mask ayaynu imaanaynaa, kadibna none mask ayaan dhihi doonnaa. Okay, muuqaalkii baad arkaysaa. Kadibna muuqaalka ayaynu ballaarinaynaa, sidiisa hore ayaynu celin doonnaa, anagoo hadeerna tijaabin karno ama tijaabin doonno qeybaha kale ee mask. Okay, waxaynu imaan doonnaa mask mar kale. Mask ayaynu imaanaynaa. Markaynu mask imaano, waxaynu soo baranay horizontal, mirror iyo circle. Waxaa inoo harsan rectangle iyo heart iyo stars. Okay, rectangle-kan ku dhufto. Waa meesha ugu muhiimsan ee labaad la adeegsado, ee badanaan ay adeegsadaan video editorska professionalka ah. Okay, kadibna waxaan ku dhufan doonaa calaamadda tickta ay ku dhufan kartaa. Horta intaadan calaamadda tickta ku dhufanin, waa inaad iska hagaajisaa muuqaalka. Okay, sidaad arkaysa, muuqaalka waa kaa. Intaan rabo un baan arkaya. Okay, sidaad arkaysa waa kaa. Gacanta ku qabo, meeshaa rabtid geey, intaad ku aadis un baad arkaysaa. Okay, facekiisa ayaan u baahannahay. Okay, anaga waxaan ku aadin doonnaa facekiisa, kadibna waxaan u dalci doonnaa kiskis. Kor ayaan u dalcinaa, dhinacna sidoo kale. Haddii aynu rabno, waynu ballaarin karnaa. Okay, sidaas waad u ballaarin kartaa, balse waxaa laga soo qaataa keliya halfka ugu muhiimsan. Waad arkaysaa intaasi oo kale. Kadibna waxaan dooranaynaa midkaan. Markaynu midkaani dooranno, way isbedelaysaa xaaladda. Okay, xoogaa aynu muuqaalka yareyno. Muuqaalka ayaynu xoogaa yareyn doonnaa, shapeka ayaynu yareynaynaa. Okay, haddii aan soo qabto badhankan hoose, wuxuu noqonayaa muuqaalka mid khafiif ah. Waad ujeedaa, mid khafiif ah ayuu noqonayaa. Okay, waad arkaysaa. Okay, marka ma doonayo sidaasi. Okay, marka waxaan qabanayaa geeskan ayaan qabanayaa. Muuqaalka shapekiisa ayaynu arkaynaa sida uu isku bedelayo. Shapekaas ayuu yeelanayaa muuqaalka. Waad ujeedaa, shapekan oo sidaan loo khaloocinayo ayuu yeelanayaa. Sida aan filayna, meel fara badan ayaad ku aragtay shapekan la khaloocinayo. Meelo fara badan ayaad ku aragtay, sida aan filayo, haddii aan khaldanayn. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay sidee bay u sameeyaan. Keliya sidaan bay u sameeyaan. Okay, kadibna tick aan ku dhufto, aan isla aragno. Kadibna aan habeeno shapeka, aan ku aadisano meesha aynu rabno. Geeskan ayaynu dhigan karnaa, sidoo kale geeskan ayaynu dhigan karnaa. Okay, wax dhib ah ma lahan. Sidaan geeskan ayaan geysan karnaa. Waad arkaysaa. Marka haddii aad rabtane, meeshaan faaruqa ah ayaad geysanaysaa.
Noloshaada inaad isbeddel ku samaysid, hadday noqoto dhinac waxbarasho, hadday noqoto
Waa sidaas. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Haddeerna aan dib ugu noqdo oo waxyaabahani dhan none aan dhaho oo ma rabno. Waxaynu tagi doonnaa muuqaalka kow, siduu ahaa ayaynu u celishan doonnaa. Okay, adigoo sidaan dhihin remove, caadi meeshaadii waad usoo noqon kartaa. Haddii aad rabtana, undogan ayaad ka noqon kartaa, adigoo muuqaalka geynayo ilaa bilowgiisa hore, qaabkuu ahaa oo kale ka dhiganayo. Okay, Waad ujeeddaa, markaan calaamadan adeegsado, muuqaalka sidiisii ayuu tagayaa. Waad arkaysaa. Okay, muuqaalka sidiisii hore ayuu dib ugu noqonayaa. Waad arkaysaa, dhammaan waxyaabihii aynu soo marnay ayaynu dib u eegaynaa. Okay, waad arkaysaa waxyaabihii aad soo samaysay, taakataag ayaad u arkaysaa. Calaamadan waxay muhiim u tahay ayaan ku dhahay inaad ogaato wax waliba ama waxaad iska deleday inaad ku soo ceshato, waxaadan rabin inaad kaga tagto. Okay, marka mask aan u noqono, haddeer waad arkaysaa muuqaalkeena sidiisii originalka ayuu u laabtay. Waxaynu tegaynaa mar kale mask ayaynu tegaynaa. Okay, mask ayaynu tegaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan isla fahmnay qaybtaani rectangle-ka ah. Rectangle-ka waa sidaa. Haddii aan halkan qabto, waxaan ku dhahay sidaas ayuu kaduudanayaa. Okay, haddii aan rabo falaartan kor inaan qabto, muuqaalka ayaa laga balaariyaa ama kor loogu qaadaa jooggiisa. Falaartan dhinacan muuqaalka ayaa laga balaariyaa, tanna kor ayaa loogu sii dirayaa muuqaalkaaga. Okay, sidaas unbay qaabilsan tahay. Waan isla fahamnay. Okay, midkaani ma rabno, none aan iskaga dhufano. Waxaynu tagi doonnaa midkan heart. Heartiga asigan waa sidaan un, waa sida xidigaas oo kale. Inta deed qabatan khafiif ayuu noqonayaa. Marka badanaa lama adeegsado heartigan iyo starskan, waa qaabkaas, badanaana lama isticmaalo. Balse waxaa ugu muhiimsan afartan ugu horeysa oo kale ah horizontal, mirror iyo circle iyo rectangle. Afartaas ayaa ugu muhiimsan, labadan kale lama adeegsado. Marka waa lix mask, sidaad arkayso, lixdaani sidaas ayaa loo kala adeegsadaa. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen cashirkaani. Waxaan idinka ballan qaaday inaan course-kaani si professional ah idin siinayo. Dhammaan youtuberska waaweyn tabaha ay adeegsadaanna waan idinsoo bandhigayaa. Sidaad arkaysaan, Geela Bashiir, Warsamo Bade, dadkaas waa muuqaal sameeyaal. Run ahaantii muuqaal way duubaan, dad baa u edit gareeya, balse waa habka editkooda. Editka lama rabo sida ciyaalkan haddeer soo baxay oo kale, waxay rabaan iska sameynayaan. Editkaaga waa inuu ahaadaa edit macquul ah, la qaadan karo, oo edit qof weyn waa inuu noqdaa. Marka sidaan ayaa muuqaalada loo edit gareeyaa, maxaa yeele waxaad rabtaa beri inaad la shaqaysato dad kale oo waddamo kale joogo. Saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad cashirkan fahamteen. Ma doonayo inuu muuqaalkii inoogu dheeraado. Cashirkeena maanta halkaas ayaan ku simayaa. Intaa ku kulmi doonna cashirkan iyo cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.